Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Muuse Biixi hadaladiisa. Baan hadda midin rabaa inaan ka hadlo. Haddaa nagu cusubtiin, subscribe-ka, like-ta noo saara. Muuse Biixi wuxuu la hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu leeyahay, haddaad xukunti Somaliland, markii dagaaladu ay Somaliland ka socdeen waa joogtay, ilmahaagana iskool bay ka dhiganayeen, maxaa u dhihi weeyay Somaliland anaa xukuma? Marka dadkii waa u sacbinayaan. Hadaladiisa waxaa ka mid sidatan.
Xasan Sheekhow, Hargeysa mar baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay. Markii uu ka socday dagaalkii ugu weynaa, ugu adkaa Hargeysa, halkanaad joogtay sanado, adiga, reerkaaga, carruurtaada secondary-ga Hargeysa ka wada baxeen carruurtaada. Maxaad markaa odhowda anaa ku xukuma? Maxaad markaa halkan uga odhowday markaad adduunka leedahay yaan la ii aniga hala soo maro? Haddii lagu soo maro, xaggeed geenaysaa? Waa xaggee xaggaad xukuntaad geenaysaa? Ma iska hubtaa Banaadir inaad xukunto adigu ood geen karto? Run baynu isu sheegaynaa. Haddaba qayladani ka weyn adduunka aad ku wareerinayso, anaa xukumaha la ii dhiibay, nafti ha farbaatay. Intii aad awooddeeda ku ekow, go'aankan iyo MOU-gan waan fulinaya, waan kugu celiya, waan fulaya.
Dadku u sheekeynaya waa u sacbinayaan. Dadka waxaa la rabay inay dareemaan markaa dagaal baa socday, Soomaali inay kala goodo ma rabin, inay Soomaali kala goodo ma rabin. Dowladdii Soomaaliya meesha ka baxday, laakiinse mana uu dhihi karin anaa xukuma Hargeysa iyo Soomaaliya kama bixi karto. Hargeysana kumay jirin Soomaaliyan ka go-inaa, laakiinse hadda waa madaxweyne, nasiib uu helay madaxweynenimo. Marka hadduu dhahay Somaliland Soomaaliya kama go-eyso, waa ka mid, waa run. Maxaa yeelay waa beesha dhexe Somaliland, Awdal Soomaaliya rabtaa, dowlad goboleed gaara inay noqotay rabtaa, wasiiro waxay rabtaa Soomaaliya inuu doonato, xere inay ku odnaato ma rabto. Marka Muuse Biixi waxaa niyadiisa ku dhegan 91-dii in la joogo. Aniga waxaa laigu dhahay Muuse Biixi markii la dagaalamayana sabaayadu karin jiray. Marka hadalka kale uu yiri waxaa weeye, markuu leeyahay Somaliland Soomaaliya ka mid tah buu leeyahay, hadduu meeshaan xukumo muu yimaado, waa loo sacbinayaa. Hadalkiisa waxaa ka mid ah sida tan, dhegeysi wacan.
Laba, nafti ha fara noqone, waxaanad yeeli karaynin mar walba ha sheegin. Waxaad leedahay Somaliland baddeeda anaa xukumaa la soo maro. Haddaad xukunto miyaad timaadid?
Wakaa wuxuu hadalkaas waa hadal fulay oo kale. Wuxuu ku leeyahay, ma Hargeysa timaada haddaan xukuntid? Wuxuu ka wadaa waa kugu degi lahayn, waa ku jiidi lahayn, waan ku xiri lahayn. Tusaale, madaxweynaha Jabuuti oo idiin dhow oo Somaliland u dhow ma yimaado, hal mar ma yimaado, hal mar xataa ma imaan. Jendayi Frazer, xogayaha arrimaha gudaha inay ahayd baan u malaynayaa, waxay timaaday hal mar. Riyaala xukumay, diyaarad bay watay, baabuurkii qaadilha u saarnaa, ciidan baa u saarnaa, iskumay aaminin. Way og tahay dowlad goboleed weliba aan la isku aamini karin oo halisa inuu meesha jiro. Way ogyihiin inay jiraan dowlad goboleedkan inaan la isku aamini karin. Waxaa ku caddeynaysa gabadhaas baabuur bay wata ilaaliya.
Ismaaciil Cumar Geele hal mar ma soo booqan. Xamar waa tegey, Kenya wuu tagaa. Marka anigu waxaan oran lahaa Somaliland, niman yahow, inaad Soomaalidiina dhinaca ka raacdaan baa idin fiican. Jendayi Frazer waa soo dhaweysan qofka islaameed. Markaad soo dhaweysaan wadanka kale, aad baa u jeceshihiin shisheeyaha inaad soo shuushaamisaan, laakiinse Soomaaliya walaalkaay waad ka faanaysaa. Naagtaas markii soo dhaweeyay maraqa loo dhiibayo iyo say nimanka u qaylinayaan, Riyaalo isagu isma tusiyo, nin reer magaalo weeye, kumana dhegdhegin naagta, mana salaamin, laakiinse niman badan baa qaylinaya, isku ciyaaray. Aqoonsina Somaliland kumay helin. Marka Somaliland waxaan u sheegayaa shicibkeeda, ma ahe dowladda, waxaan u sheegayaa iyo madaxweynaha, waxaan idin leeyahay bootada iska dhaafa, beesha dhexaad tihiin, Hargeysa, Burcay, Berbera leedihiin, Somaliland dhinaca ka raaca. Barnaamijka halkaasaan uga baxayaa. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadeey.